Iyo barwaaqada nimco lagu qabooba.
Kulan habboon saaxiibayaal, waxaan igala soo hadlayaa magaalada Boorama. Muddo 4 maalimood ah oo magaalada Boorama ay ka socdeen mudaharaado rabshado watay, kuwaasi oo u dhexeeyey ciidanka booliiska iyo shacbiga magaalada Boorama, isla markaasina sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyeyna waxa uu geeriyooday mudaharaadada dibadbaxyada ah in ka badan 20 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 150 qof. Sidoo kalena shacbiga magaalada ayaa subaxa saakaa ku waabariistay jawi degan, waxaana la furay isku socodka gaadiidka, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale goobaha waxbarashada. Sidoo kalena waxaa socda dadaallo lagu doonayo sidii nabad iyo xasilooni loogu soo celin lahaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaas oo ay wadaan ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi iyo hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal.
Waxaa nagu dhacay dhibaato xun oonaan filayn, oonaan ku talagelin, oo na qabsatay. Dhibaatadaasi waxaa nagaga dhintay muwaadiniin badan oo dhallinyaraa oo daayaroo kuwii xoogga dalka wax qabanaye. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, intii nool dhaawacanna Allah ha u boogadhayo. Saaka nabad buu waagu noogu beriyey, waa subax nabadeed, wax dhibahoo noo muuqdaa ma jiro. Meheradaha waa la furay, suuqu waa furan yahay, gaadiidku wuu socdaa. Nabaddaa baan haynaa saaka. Ilaahay ha noogu wado nabaddaa. Wixii naga dhintayna Allah ha u naxariisto, wixii noo noolla Allah ha noo bogsiiyo. Dhibaatadana Ilaahay intaa ha nagaga dhammeeyo, ha naga dulqaado. Asalaamu calaykum.
Nabaddii maanta sideedii bay ku soo noqotay, meheradihii way shaqaynayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu nabaddaasi noogu wado. Dhalinyartii naga shahaaday, shahaadadiina Ilaahay ha u naxariisto. Inteennii naga dhaawacantay ee qadiyaddeenna ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad sareecana ha siiyo. Mar walba waan u ducaynaynaa inteennii naga dhimatay ee qadiyaddaasi ku dhimatay. Alxamdulilah, waa maantana waa maalin qurux badan. Waxa weeyaan maalin qurux badan oo meheradihii ay shaqaynayaan, isku socodkii magaaladuna aad iyo aad uu fiican yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay maalintaasi inoo sii dheeraato, maalmo badan ay noo noqoto oo nabaddaasi aan mar walba aan ku ducaysana, insha Allah.
Maanta iyo shalay way kala duwan tahay. Maanta isku socodkii iyo gaadiidkii iyo wixii oo dhanba wuu isku furmay. Awalan waxaan arta aan uga tacsiyadaynayaa inta naga dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawac ahana Ilaahay ha u booga dhayo oo Ilaahay ha u booga dhayo. Alxamdulilah, shukri. Inta dhimatayna way jihaadeen, inta dhaawacanna way jihaadeen. Alxamdulilah, sahmadda magaalada, iskuulladii, waxbarashadii, ganacsigii, intaba way soo noqdeen. Waxaan leeyahay dhallinyarteennii guul waad gaadheene, alxamdulilah, shukri. Iminka iyo wixii ka dambeeyo waxaan u tashanaynaa plan B-geennu waa inaan Ciise iska celinaa, waa inaan Ciise calanka Somaliland iyo wax walbaba inaan difaacanaa oo aan iska celinaa dadkan hanjabayo. Waxaan leenahay madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa askartii aad naga qaaday iyo wax dhammaan inamadeennana. Waxaan leeyahay guul baad gaadheen, Ilaahay ha iniigu wado. Alxamdulilahi, shukri.
Wixii warara ee ka soo korta xaaladda magaalada waxaad kala socon doontaan halkan.